Arrintan bal siday kuu taabanaysa, walaalo?
Wallaahi xoogdii wixii noo dhisnaayo, wixii dee aan huwani waxaan xidhanayna halkaasay ku baaba'een. Meesha wakaana halkaasaan ku fooshaa, halkaasaa layga qaaday. Markaa dee guryo xaafadaha ka mid oo jaarka ama ninkana ku hayaan jooga.
Daawadayaal, halkaanu taagannahay waa mid ka mid ah guryaha sheekadoodu ay aadka ugu xanuunka kulushahay. Guud ahaanba gurigii halkani waa uu baaba'ay, qoyskii ku noolaa, hooyadii oo markaasi foolahaydna isla halkani ayaa ay ku foolatay xilli dhibaatada iyo musiibada duufaantan ay dhacday. Aabbihii iyo hooyadii qoyskiiba halkan ayay joogaan. Maamadii qoyska oo markaasi xaamilo ah oo markaasi umushay ay dadka jaarka ahi u gurmadeen oo markaasi la geeyey xaafad markaasi u dhow. Waad halkan taagan. Maam, soo dhow.
Dhowey maamo.
Magacaa?
Walaa Aaminaa laydhaa.
Aamina, bal noo warran, see waxu dhaceen?
Waxay u dhaceen dee wakaa meeshii noo dhisnayd saas waad arkaysaa. Meeshii wakaana halkaasaan ku fooshaa, halkaasaa layga qaaday. Markaa dee guryo xaafadaha ka mid oo jaarka ama ninkana ku hayaan jooga.
Nuunaayr ku haysaa?
Aa.
Nuunaayr marka imisa cashuu jiraa?
Naanaa Nuuraar Jimci buu dhashay.
Jimci buu dhashay.
Aa.
Dhibaatadana goormay dhacday?
Se waxay dhashay Khamiistii bay dhacday.
Marka waa maalinta habeenka dhacday baa iyada adiguna foolatay markaa?
Ayaa fooshay aniguna. Dadna dhakhtarka Daryeel baa la geeyey. Kadibna Daryeel marka laga keenana halkan baa laga keenay. Halkan marka la keenana xaafadahan jaarka ilmaha ku.
Markaa jaarkaada in nuunaayr ku haysaa?
Aa.
Arrintan bal siday kuu taabanaysa, walaalo?
Wallaahi xoogdii wixii noo dhisnaayo, wixii dee aan huwani waxaan xidhanayna halkaasay ku baaba'een.
Way, carruurtu waa imisa?
Carruurtu waa afar.
Waa afar.
Haa.
Kan yar, nuunaha yar dhashay baa ku afara?
Haa, noo yar dhashay baa ku afara, saddex horaan.
Way, xaajigii qoysku muu joogaa?
Haa, wuu joogaa.
Intaa dee hawshan ay dhacday cid dowladda idinta ma jirtaa?
Maya, waxba maan arag anugu.
Waayahay.
Cid maan arag hore imika hore.
Daawadayaal, waa hooyo markaasi umul ah, nuunaheeda yari uu 2 casho isay sheegtay ama 3 casho uu jiro. Hoygeedii uu baaba'ay, gurigeedii dhex taagan, carruurteedii kale ay joogaan, dee nolosheedii aan waxba ka tari karin. Waa xaalad aad u xanuun badan oo qofkii halkan soo istaagan oo qiyaasi karo. Maamo, dad badan baa ina daawanaya. Haddii markaasi fursad ay u helaan inay yidhahdaan maamada waan la xidhiidhaynaa, lambar ma siyataa?
Haa.
Muxuu yahay lambarkaaga?
3023.
3023.
257.
Ku celi.
3023257.
Magac maxaa soo baxaya?
Waxaa soo baxaya Xamdaa, Xamdaa Xlaami.
Waa kuu soo ducaynaa walaal, Ilahay.
Insha Allah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.